Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan uga hadlaynay faa-iidooyinka uu leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Cumar Maxamuud Calasow oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cumar. Soo dhawo doctore, kusoo dhawo Wacyibile.
Waa dhowah insha Allah. Baaraka allahu fiikum calaa sacyikum wa juhuudikum almashkuura. Waana dhowah insha Allah.
Daawadayaal, markaana waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Doctor Cumar, su-aasha u horeysa waxay ku leedahay sida ugu habboon ama qaabka ugu habboon ee loo soo dhaweyn kara bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bisha Ramadaan sideed ba ogtihiin waa bil aada u khayr badan, waa bil aada u weyn, waa bil sharaf badan, waa bil si gaara Nebigu sala allahu calayhi wasalama markay imaanayso oo uga hadli jiriyey una weyney jiriyey. Dadka muslimiintana ayaga laftigooda si gaara ay u weyney jireen, ayna uga fekeri jireen intaysan imaanin. Xataa waxaa la sheegaa in salafu saalix ay 6 bilood Ilaahay ka baryi jireen inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Taas waxay muujinaya marka ahamiyada weyn ay ugu fadhisay bisha Ramadaan, siday u qiimeynayeen oo u darajeynayeen. 6 bilood Ilahay waxay kasii baryi jireen inuu gaarsiiyo, 6 bilood oo kalena Ilahay waxay ka baryi jireen markay bishu dhammaato inuu Ilaahay ka aqbalo camalkooda. Marka sida ugu habboon oo lagu soo dhaweyn karo bisha Ramadaan waxay tahay in qofku bog cusub uu furo noloshiisa, inuu bog cusub u furo, siduu ahaa inuu wax ka bedelo, hadday noqon lahayd salaadaha qaabku u tukan jiray, hadday noqon lahayd siduu Qur-aanku u aqrin jiray, hadday noqon lahayd sida uu maaragtay sunnooyinka u tukan jiray, inuu wax badan ka bedelo oo uu labalaabo. Haddii ay noqon lahayd salaaddii jamaacada inuu ku ilaaliyo, haddii ay noqon lahayd inuu sunnooyinka badiyo, haddii ay noqon lahayd inuu Qur-aankii aqriyo. Midda ugu horeysa marka waxay tahay inuu ka fekero inuu qorsho u sameeyo bisha. Bisha Ramadaan waa 30 maalmood ama 29 maalmood, inuu qorsho u dejisto, maalin walba inuu qorsho u leeyahay. Waxaan la qorshaynin waxay ku baxaan qorsho xumo. Waa inuu qorshaysto bishaas maalin walba maxaad samaynay, maxaad kala hortegi. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay waa inuu Ilaahay u toobad keeno intaan bisha la gaarin. Ile Ilaahay wuxuu leeyay: "Watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun." Ilaahay u toobad keena mu'miniinay saad u liibaantaan. Nabiguna wuxuu leeyay: "Anigu maalinkii 100 jeera Ilaahay u istikfaarsadaa, ee dadii oo Ilaahay u istikfaarsado, Ilaahay u toobad keena." Marka waxa ugu horeeya oo uu qofku ku qaabilaya waxaa ka mid a, ama waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid a inuu Ilaahay u toobad keeno. Midda labaad waxay tahay waa inuu go-aan, maxaan ku radaa, rasmi ah oo ah bishaas qaabka uga faa'iidaysan lahaa inuu go-aansado. Midda saddexaad waxay tahay inuu Ilaahay baryo inuu gaarsiiyo sidii salafku Ilaahay u baryi jireen. Midda saddexaad waxay tahay in noloshiisa uu wax iska bedesho oo noloshiisa qaabku ahaa inuu wax ka bedelo ayaa loo baahan yahay. Marka haddaan soo ururiyo, waxaa la rabaa inuu la yimaado go-aan ah in bishaas qaabku uga faa'iidaysan lahaa uu qorsheeyo, iyo inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahayna weydiisto inuu gaarsiiyo.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cumar. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faaidaysataan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka. Ustaad, su-aashan waxay dadka qaar waxaa laga yaabaa marka la Ramadaana soo dhalna ama Ramadaana imaanayo inay u diyaar garoobaan oo ay diyaariyaan cuntadii iyo cabitaankii iyo in macnaha laga fikir lahaa wixii la cun lahaa ama la cabi lahaa. Dadkaas maxaa kula dardaarmi lahayd si guud?
Waxaan u dardaarmi lahaa, horta waxaa lagu diyaar garoobo waxaa ugu fiican Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay baa dhahaya: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Sahay qaata, waxaa ugu fiican oo Ilaahay loo sahay looga dhigtana waa Alla ka cabsi. Saxaabada iyo salaf lagama sheegin cunto ay diyaariyaan iyo waxyaabo ay ka fekeraan iyo inay raashinku xataa qaaliyoobo oo baqaarada iyo dukaamadu ay qaaliyeen, waxaas ma jirin. Waxa ugu daran ay dadku ku dadaali jireen waxay ahayd Sidii maxaa Ilaahay kuu dhaweynaya, maxaa Ilaahay raalli kaaga noqonaya, maxaa camalkaaga Ilaahay ku aqbalaya, maxaa bishaas Ilaahay khayra oo kaa waafajin karaa? Ilaa waa bil uu Nabigu yidhi habeen walba dembigaa la dhaaf, walilahi cutaqaau min annar wadalik kullu leyla. See kuwaas Ilaahay u dembi dhaafa aad u gashaa ayaa la rabaa inaan ka fekerno moogeye. Cuntadan iyo cabistan iyo maaragtay iyo waxaan waa waxaad hore u cuni jirtay, cunada doonto, laakiin waxa adiga u muhiimsan waxay tahay ruuxdaada. Qofku wuxuu ka kooban yahay jirkiisu jasad iyo ruux. Marka jasadka hore uga fikeri jirno oo cuntaan cuni jirno oo quraac iyo qade iyo casho iyo waxbaan daldali jirnay, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo ka fekerayno waa ruux. Ruuxdan oo u baahan diintii in lagu nooleeyo, Qur-aanka akhris in lagu nooleeyo, salaadihii in lagu nooleeyo, Ilaahay xiriirkiisa la xoojiyo, dikri iyo duca, dikriga in la badiyo, ducadii in la badiyo, taasaa loo baahan yahay moogiye. Cuntadan iyo cabistaan waana la cuni jiro, waa la cuni doonaa qofkii nool. Marka iyada waqti in laysaga qaada ma ahane, waa in waqti la siiyo wixii Ilaahay ku dhaweynayo. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa bay kusoo ururay. War sahay qaata, waxa ugu fiican oo sahay loo qaato waa Ilaahay cabsidiisa, Ilahay awaamirtiisa inaa ilaaliso, noocyadiisana ka fogaato. Waana waqtiga ugu daran bisha Ramadaan in arrintaas aada loo hirgeliyo, qofkan uga faa'iideysan karo maadaama shaydaanku xiran yahay.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Cumar.
Soo dhawow.
Ustaad, su-aashan waxay ku leedahay: dadka qaar hadda waxaa laga yaaba marka Ramadaan u imaado dhalinyarado kaleento inay tagitaankooda ay badiyaan meelaha laadhuuga lagu dheelaayo, meelaha turubka lagu dheelaayo, meelaha fadhi kudurka lagu badiyo. Dadkaas dhalinyaradaas kale maxaan ku dardaarmi lahayd?
Waxaan u dardaarmi lahaa, bismillah, waxaan u dardaarmi lahaa inay iska daayaan. Maxaa yeele Nabigu wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatu an yadaca tacaama wa sharaaba. Ruuxa aan ka tegin hadalka beenta ah iyo in lagu camal falo, Ilaahay wax dana kamala cuntadii cabistii. Haddana waxyaabahan maalayacniga ah annaga Ilaahay nooma abuurin. Haddana bishii la rabay, bishii ducada, bishii istikfaarta, bishii dikriga, bishii Qur-aan akhriska, haddaan u bedelno bishii laadhuuga iyo turubka, dee Ilaahay maxaan ka filaynaa? Allihii weynaa oo bishaa lagu sharfay oo khayrka badan oo habeenadeeda iyo maalmaheedu wada khayr badan yihiin, haddaan khayrka aan ku camiri lahayn aan u bedelno munkar, wax wanaagsan ma ah. Waa in haddana sideeda moogta Ilaahay wuxuu leeyahay markii laga soo hadlay: yaa kutiba calaykum kama kutiba calaykum lacallakum tattaquun. Taqwada maxay tahay? Taqwo waa inaan ka faa'iidaysano, Alla ka cabsi waa inaan ka faa'iidaysano. Laadhu iyo turub la ciyaaro, Alla ka cabsi meel laga faa'iidaysanaya? Fadhi ku dirir iyo meelo la fadhiisto inay Ilaahay naga fogeeyaan maahane. Waxa lagu sheegayo oo ama siyaasadaha kala duwan oo isdiidan ama qabaa'ilka wax laga sheegayo inay Ilaahay naga fogeysa maana, Ilaahay noo dhaweyn mayso. Haddana soonkeena wuxuu leeyahay, Nabigu wuxuu leeyahay badanaa nin gaajo iyo oon ay dilayaan oo soonkiisii aan gaajo iyo oon waxaan ahayn, ruba saa'imin laysa min siyaami ila aljuuc walcadash, mid sooman badana oo soonka aan ka helayn gaajo iyo oon mooye. Marka oon soonkaaga haddii uu noqdo gaajo iyo oon bes oo wax ajira aadan helin, lalaadhu iyo waxaan loo baahnay inaad waqti ku qaado, laga yaabo in la ishaflagaadiyo, la caytamo, waxyaaba badan ay yimaadaan, waxay noqonaysaa in meeshaas lagu khasaaray. Marka Ilaahay nagama khasaariye, waxaan dardaarmayaa wixii Ilaahay noo dhaweynaya keliya inaan ku dadaalno, oo haddayno xataa inaad jiifataa ka fiican. Haddaadan Qur-aan aqrinayn xilligii salaadana ayna ahayn xilliga la jiifanayo, ila xilliga salaada lama ogola in la jiiftee, xilliyada kale oo qofka firaaqada yahay inuu nastaa ka fiican. Maxaa yeelay noomuhu cibaado waaye qofka sooma, laakiin inaad laadhu ciyaarto ama turub iyo waxyaabo waqti ku baabi'iso, ajirna ka heli maysid, bal dembi baa laga yaabaa inuu kaa soo gaaro. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan rajeynaynaa su-aashaas si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Ustaad, su-aashan waxay ku leedahay: xilligii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadii iyo salafkii iyo sidee usoo dhaweyn jireen ama uga faa'iidaysan jireen bisha barakeysan ee Ramadaan?
Bismillah, waxay usoo dhaweyn jireen runtii hadda ma la tilmaami karo markii xaaladeena loo fiiriyo iyo xaaladda say ahaayeen dadkaas. Waa anaga soo sheegnay inay 6 bilood Ilaahay ka baryi jireen, 6 bilood inay Ilaahay kasii baryi jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo. Waxay u arkeenba fursatul cumri qofka inuu bishii Ramadaan gaaro. Maxaa yeele habeenadeedu dhan waa wada dembi dhaaf, maalmaheedu dhan waa wada khayr iyo maxaan ku rahdaa iyo ajir socda. Wixii uu qofku sameeyo, subxaan Allah aad tirahda lamid maaha bilaha kale, walxamdulilah aad tirahda bilaha kale lamid maaha iyo habeenadeeda, maxaan ku rahaa, sunnada aad tukato bilaha kale lamid maaha, waajibka aad tukato bilaha kale lamid maaha. Marka aaday u qadarin jireen, aadayna u weyneyn jireen. Markaasuu Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray: bishii Ramadaan idin timid, bishii Ramadaan ayaa timid, waa bishii albaabada Naarta la xiraayey, albaabadii jannada la furaayey, oo uu dhawaaqayay malag uu leeyahay: warkii khayrka doonayo imaaw, warkii sharta doonayo gaabso. Shayaadiintana waa la xirxiri jiray. Macnaha maxay ahamiyadda u siinayaan iyo weyneynta? Shayaadiintia ka xiran qofka waxaa u sahlan wax badan oo khayra inuu sameeyo. Marka aaday runtii u qadarin jireen, una weyneyn jireen, ugana sheekay jireen, ugana faa'iideysan jireen, oo xataa culammadu heer waxay gaareen ay kutubta joojiyaan, ay u dhaqaaqaan inay Qur-aan akhriyaan bas iyo dikri iyo ducaa kaliya inay waqtigooda ku dhameeyaan bisha Ramadaan. Marka aaday u weyneyn jireen una qadarin jireen. Sidaasoo kale nogala baahay inaan uga daysano ayagana, inaan bishaas sidaa u weyneyno, sidaana u qadarino, sidaana u sharafno, ugana faa'iideysano khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo habeenadeeda, maalmaheeda.
Aad buu umahadsan Doctor Cumar. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Doctore, su-aashan waxay ku leedahay: maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ku dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Awalan waxaan u dardaarmaya horta inay Ilaahay ka baqaan meel walbay joogaan, inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahayna ku xirmaan, Ilaahayna weydiistaan dhibkan si gaara iyaga u haysta inuu ka qaado. Bisha Ramadaan waa bil ducada la aqbalo, baryada la aqbalo. Inay iscafiyaan horta ayagu, inay quluubta isu furaan, inay maxaan ku rahdaa qof walba oo qofka kale walaalkiis oo cafis ka dalbo, cafis guud iyo mid gaaraba, inay iscafiyaan, ayna ducaystaan, Ilaahayna ay baryaan, Ilaahayna ay weydiistaan inuu bishaan, maxaan ku rahda, uga dhigo bishii loogu dambi dhaafo oo camalkoodii la aqbalay, bishii, maxaan ku rahdaa, Ilaahay macnaha ducadii Ilaahay la baryay oo aqbalay oo dhibaatadii iyo mashaakilkii looga baxay. Taas ayaan u dardaarmaya, inay ducada aada u badiyaan, isna cafiyaan, xiriirka Ilaahayna ay aada u xoojiyaan, ayagana ducaystaan, ummadahana u duceeyaan, naftoodana u duceeyaan, ayaguna ay iscafiyaan. Maxaan ku rahdaa, baryada Ilaahayna ay aada u badiyaan, ila baryada la aqbalaayo, si Ilaahay xaaladeenna uu u bedelo oo xaaladan xaalad ka fiican oo noogu bedelo annaga gaar ahaan iyo guud ahaan dadka muslimiinta.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cumar. Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.